Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo kormeer shaqo ku tagay xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Taraafiko ayaa warbixin la xiriirta shaqada ciidanka nabadgelyada wadooyinka ka dhageystay taliyaha qaybta Gaashaanla Dhexe Muuse Maxamed Xasan Muuse Khayr, kaasoo u sheegay taliye ku-xigeenka in dadaal badan kadib ay hadda ku guuleysteen yareynta jaamkii faraha badnaa ee ka jiray wadooyinka caasimadda. Waxaase uu dhanka kale walaac ka muujiyey kororka shilalka magaalada oo bilihii lasoo dhaafay aada u badnaa, sababo badan oo ay ka mid tahay dadka qaar oo aan sharciga u hoggaansamin.
Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno dhacdooyinkii shilalka ee dhacay bishii Maarso iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa bishii March waxaa ka shilal badnaa bishii Abriil. Saas darteed waxaa nagu dhalisay inaan bulshada ka wacyigelino una sheegno wixii dhacay oo aan la wadaagno si ay u yaraadaan shilalka. Bisha hadda maanta bilaabanaysa 1da ah ee May, shilalkii bishii March dhacay total guud tusaale waxay ahaayeen 76. Shilalkii bishii dhacay ee Abriil shalay dhammaatayna waxay ahaayeen 79. Saas darteed tusaale waxay ku tusinaysaa inuu koror jiro shilalka.
Waxaa markaa kadib uu taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed soo saaray go'aano bulshada lagula wadaagayo oo hoggaansamidda shuruucda wadaha iyo gaadiidkiisa, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan.
Dhammaan gaadiidleyda Soomaaliyeed in nin walba oo darawal ah gaari kaxaynaya uu yeesho leesinkiisa sharciga, uusan dhacsanayn, uusana ka maqnayn. Ciddii lagu arko leesin la'aan, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidankeedii waxay ka qaadi doonaan tallaabada sharciga waafaqsan, sababtoo ah lama kaxayn karo mana kaxayn karo leesin la'aan hadduu dhacsan yahay iyo hadduusan leesin lahayn. Number 2, dhammaan gaadiidleyda, dhammaan milkiilayaasha gaadiidleyda waxaa la farayaa in la hubiyo dukumentiga gaadiidka, ay ugu horeyso lahaanshaha gaariga. Haddii gaariga aad iibsatay, shakhsiga iibsaday iyo midka milkiilihii hore ah in loo kala wareejiyo, ayna waajib tahay inay maraan shuruucda wasaaradda gaadiidka ay u dejisay si lahaanshaha iyo kala wareega gaadiidka uu u yeesho sharci iyo meel loo tixraaco. Cid alla ciddii arrintaas ku xadgudubtana wixii gaarigaas mas-uuliyaddeeda ka yimaada hadhow ayadaa dusha saara doonta. Waa in lagaa helaa dukumentiga canshuuraha, inuu canshuuran yahay gaarigaaga, uusan canshuurtiisa dhacsaneen, aad baxsatay dhammaan dukumentiga ku salaysan wadamarista ay u horeyso. Tayaxumada baabuurka iyo kontarool la'aanta waxay keentay in shilalka ay bataan, dhimashadii dhaawacan uu bato. Si taa looga hortago waa inaan kontaroolnaa dhammaan gaadiidkayaga tayadiisa sanad walba, shuruudina ay lasoo maro, taraafikadii wasaaradda gaadiidkana qaybihii ay ku lahaayeen ay gutaan waajibaadkaas.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay inaan laga ogolaan doonin shaqaalaha iyo madaxda hay-adaha dowladda leysin la'aan, wuxuuna dhammaan shacab iyo dowladba usoo jeediyey in loo wada hoggaansamo shuruucda marista wadooyinka.
Gaadiidka gaarka loo leeyahay ee ay wataan shaqaalaha dowladda, waxaan leenahay adiga waxaad shaqaalo u tahay dowladda, taa kaa reebi mayso inaad marto shuruucda u degsan wadda marista. Waxaana lagu farayaa haddaad tahay mas-uul dowlo ee u shaqeeya hay-ad dowlo ama ciidanka ama wasaaradaha ama dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa lagu farayaa leesin ogolaana inaad gaariga kaxayn karto. Haddaadan lahayn ee dhikaarka hay-adda u shaqeysa leesin ma noqdo, waana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa haddii lagugu helo. Waa inaad leedahay leesinkii. Number 2, waa inay xiran tahay taargadaadii sharciga ahayd, sababtoo ah shilalkiyaa batay, inta shil la gala la baxsadaa dhici karta. Sidaa darteed gaarigaaga bareefadka gaarkaa markaad kaxaynayso waa inaad leedahay leesinkaaga, waa in gaarigaaga hubsiimadii sanadlaha ahayd soo maray oo tayadiisa lagu ogaanayo, canshuurihii ku waajibay aad bixisay, sababtoo adaa gaarigaaga bareefad waaye, shaqaale dowla maaha, adigaa shaqaale dowla ah oo edhikaarkaasu kaa tarjumaya, gaariga kama tarjumaya. Sidaa darteed shaqaalaha dowladda ugu badan waxaa la farayaa in gaariga gaarka loo leeyahay markay wataan dhammaan shuruudahaas ay fuliyaan. Jaamka taraafikadii waa la yareeyey, ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxay har iyo habeen u taagan yihiin kala yareynta jaamka. Taa waxay suurto gelin kartaa ama hay-ad kasta gaariga ay gaarka u leedahay, hadday wasaarad tahay, hadday hay-ad madax bannaan tahay, inay xirato taargada ga'da'da dowladda.
Si dowladnimada loo muujiyo. Sidaa darteed hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo goob kasta iyo xarumaha hay-adaha madax bannaan ee dowladda hoostaga dhammaantood waxaa la farayaa gaadiidka ay gaarka u leeyihiin waa inay kusoo xirtaan taargada ga'da'da ah, maadaama ammaanka magaalada uu sugan yahay, ciidanka nabadgelyada wadooyinkana ay yareeyeen jaamamkii laga baqi jiray. Dhammaan gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shacabkaba waxaa la farayaa inay maraan shuruucda wada marista u taagan ama seedka uu ka leeyahayna uu ka maro wadada. Number 2, haddii jaam kasta uu jiro ma la ogolo in laga boodo marshibiyeeliga si loo aysan u imaanin shil ka duwan midkaa ka cararaysid. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan gaadiidka dowladda, kuwa rayidka, dhammaan mootooyinka, cid kastoo kaxaynaysa wax sheeg leba waxaa la farayaa inay ilaaliso seedka ay iyadu xaq u leedahay.
Saddexdii biloodii lasoo dhaafay waxaa wadooyinka magaalada ku badnaa shilalka gaadiidka oo qaar badan oo ka mid ah ay sabab u tahay xirfad yari iyo inaanay dadka qaar u hoggaansamin shuruucda marista wadooyinka. Waana sababta uu taliska booliska u soo saaray go'aanada la xiriira wadaha iyo gaadiidkiisa.